Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadalkii ugu horreeyey la yeeshay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale guul taariikhi ah ka gaaray doorashadii ka dhacday dalkaasi bilowgii toddobaadkan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xiriir khadka telefoonka la sameeyey Madaxweyne Erdogan ayaa ku yidhi hambalyo, sida ay baahisay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh waxa uu si gaara dhiggiisa Turkiga ula wadaagay fariinta hambalyada ah ee ku aadan guushii taariikhiga ahayd ee uu ka gaaray doorashadii ku-celiska ahayd ee ka qabsoontay waddankaasi. Labada madaxweyne waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen ahmiyadda xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiyadii horey uga dhexeeyey labada dal. Sidoo kale waxa ay isla soo qaadeen muhiimadda in Soomaaliya laga caawiyo arrimo kala duwan oo ay xilligan baahiyo gaara ay u qabto. Kulanka waxa uu ku soo aaday xilli muhiima, islamarkaana xisbiga Madaxweyne Erdogan uu ku guuleystay aftidii dhowaan ka dhacday dalka Turkiga oo ay heleen 51.37%, halka garabka mucaaradka iyaguna ay heleen 48.63% guud ahaan codadkii la dhiibtay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna meel fagaara ah ka sheegay in si aqlabiyad leh lagu meelmariyey dastuurka cusub. Dhanka kalena taageerayaasha Madaxweyne Erdogan ayaa dhankooda aad ugu farxay, sheegayna in arrintani ay ka dhigan tahay in hanaanka baarlamaanka ee dalkaasi lagu bedelayo qaab madaxweyne. Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga taageeray guusha uu mar kale Madaxweyne Erdogan ka gaaray doorashadii ku-celiska ahayd ee dalka Turkiga. Si kastaba, Ankara ayaa si weyn u taageerta Muqdisho, waxayna si gaara dowladda Turkiga uga qayb qaadataa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.